Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal gooni aan ku eegi doono qaabkuu ku bilowda horyaalka Premier League-ga iyo markaane natiijooyinkii kooxihii qaar oo helay iyo bandhigii kooxihii aan laga filaynin ee soo bandhigay. Waxaan rabnaa marka, saaxiibyaal, inaan markaana falaqan yar ku sameyno 2025 and 2026, qaabkuu ku bilowda horyaalka Premier League-ga, kooxaha qaar bandhigii ay soo bandhigeen, waxaa laga filan karo, iyo markaana kooxihii bandhiga liitay waxaa laga filan kara ayaa markaana rabaa inaan waxyar dul istaagna, saaxiibyaal. Waxaa markaana ila joogo saaxiibadeeda taariikhyahan iyo markaana Nooma Raagay oo ka mid ah khabiirada ka hadasha dhinaca kubadda cagta. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Bilaawashada horyaalkaa rabnaa markaa inaan dul istaagno.
Waa dhownahay saaxiib, waa dhownahay.
Aad aadaa u mahadsantihiin, saaxiibyaal. Waxaa waaye kulan kulana u dul istaagi doonaa. Kulanka ugu horeeyaa ka bilaabeynaa ilaa kulankii ugu dambeeyey ee Super Sunday, Arsenal iyo Manchester United, iyo United oo markaana adduunka isbartay sanad kale, iyadoo la yeesayo markii loo fiiriyo kulankii Anfield ee Liverpool sanadkii hore, xitaa Harry Maguire oo markaana 90-ka goola cajiiba u khasaariyey. Norman, marka hore si guud bilaabashada horyaalka Premier League sanadkani maxaa sanadihii hore ka bedelaa isleedaadi ahaan?
Run ahaantii hadda horyaalka kulankii ugu horeeyaaba wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xamaasad badan oo saa ogeen Liverpool ciyaar laba gool ee la horeysay, inta labadii gool laga soo aaray haddana laba gool kaleenta ee xilli dambe dhalisay. Haatan wax oo aa isleeyahay xilli ciyaareedkan wuu kaga duwan yahay kuwii hore malahan, keliya in kooxaha soo dalacay ee si fiican ku furteen, sida tusaale camal Sunderland, walow Leeds ay weli ciyaarin, Burnley xitaa ciyaar Tottenham oo koox adag ay liilayso, balse ciyaar ahaan way iska fiicneed. Wax hadda oo farqi saas u weyn oo sanadkan jiray oo isbeddel ma lahan, xoogaa yar dhanka sharciyada iyo waxa lagu soo kordhiyey maahane, ani ahaan saasaa qabaa.
Maya Noma, markaad fiirisata xamaasadda, sawaxanka iyo qaabkuu ku bilaawday kooxaha energyga wadahayeen, markii loo fiiriyo sanadkan iyo sanadihii hore, soo farqi ma abuuri kara? Sanadkan farqi badan sooma sameynin?
Haa, may, dhankaas markii laga fiiriyo, haddee aaleed xamaasadda oo garoomada gudahooda iyo midda baraha bulshada oo taageerayaasha ay ka sameynayaan, sanadkan waxaa ku dareemaya in xifaaltan aad iyo aad weyn oo jira oo kii hore sanadihii hore ka duwan. Koox walba saxiixyadeeda cusbaa, micnaha koox walba, tusaale camal hadda Arsenal Gyökeres ee keensatay saxiix cusub oo ahaa, Liverpool Fritz iyo ninkii kale Ekitike keensatay, Chelsea ciyaartooy badan ay keensatay, Manchester camal Sesko keensatay, Man City xitaa saxiixyo cusub ay keensatay. Durbaba kuwaasaa buuq sii abuureen. Kuwa qaar hadda way perform gareeyeen, sida Ekitike iyo labada saxiix ee Man City ee cusub. Kuwa qaar ma perform gareynin. Jaabu baraha bulshada isqabqabsi ka bilaawday kulinkii koowaad iyadoo lama sugaayo xitaa. Marka taas waxay muujinee xifaaltan badan inoo jira xilli ciyaareedkan.
Absolutely, bilaabashada horyaalka big difference waa sanadkii hore sanadkan. Taariikhyana u imaano, kulanka koowaad aa gudugalaynaa, Bournemouth iyo Liverpool. Taariikhyahan, si guud maxaa kaaga baxay kulankaasi? Dhaliilo noocee ayaa kaaga muuqday? Liverpoolna kulankani maxaa isleedaa oo kaaga baxay markaad fiirisid labada gool ee la hormareen laga bareejeeyey xilli dambe Federico Chiesa? Si guud maxaa kaaga baxay kulankii ugu horreeyay Liverpool iyo qaabkay ku furteen horyaalka?
Saaxiib Cabdiqaniyo, horta waa midoo waa runo, si fiican buu horya ku bilowday, xamaasad buu ku bilowday. Midda kale, weligii saas ku bilaaban jirayba. Sanadka hore markaa xasuusano, Man United, Chelsea, Tottenham, waxoo dhan waa dhaqaaqayeen, Man City, waxoo dhan waa dhaqaaqayeen. Laakiin adiga bilaha ugu dambeeya, 4-tii bilood, 3 bilo ugu dambeysa baa la kala haraya. Inta hore ilaa koowaad in saas isku haystaa dhici karta, ma garatay? Weligeed saas ku bilaaban jiray horyaalka, xamaasaddu ku bilaaban jiray. Intii hari jirina inta badan waa qaar baa hari jiray, qaarna waa hore u socon jireen. Marka taas waa mid. Midda kalena waxa waaye kulankii Liverpool iyo kulankii Bournemouth. Ani kulanka wax isdhahaya waa daawanayay, laakiin wax isdhahaya marka haddaad daawanaysid si caadiya u daawo, gambar ha dhigan, si caadiyan u daawas lahaa marka hore. Marka kulankii siduu ku socday, markii laba gool ay dhalisay waa sii daawanaya, ilaa markii dambe labadii laga soo bareejeeyey. Markaasaa waxaa is tirahda gambar dhigo, bareeja ugu dhamay. Anuu dee Arsenal fan baa og tahay. Hadhow waxaa dhacay wixii gambarkiiba ay la jabay, ma garatay? Xilliyada u dambeeya la kala dhaliyey. Laakiin Liverpool anu waxas dhihi karaa Liverpool difaaceedu xoogaa ma fadhiyo, difaaca weerarka waa ka fiican tahay. Weligeed saasay sanadka hore, weliba sanadka hore kulamadii ugu dambeeyey saasay ahayd. Kulamadii ugu dambeeyey goolal badan baa laga dhalinayay sanadka hore. Sanadkaana tabtii inay ku socota u moodaa, haddiisan difaac adag, laba difaac oo muhiima haddaysan keensan, Liverpool inay tartanka si adkaysa aad u adkaanaysaa runtii, ma garatay? Difaaceedu ma fadhiyo, khadka dhexe xoogaa waa dhexdhexaad isku haa, laakiin weerarkeeda ayaa aad u fiicnaa. Marka kulankaas waxaa ka baranay Bournemouth iyo Liverpool, in anytime la qaban karay, anytime dhibco ay lumin kartay oo bareejo lagu qaban karay. Marka laakiin ugu dambeyn Liverpool waxa lagu yaqaanay waxa waaye inay isfurdaamiso, ay baxsato. Taasna waxaan ku naqaanay beed ilaa sanadkii hore weliga saas ku badbaadin jirtay. Naadida lasdhihi karo comeback inay sameeyaan oo haddii goolal bareejaa lagu leeyahay ama goolal dheeraa lagu leeyahay, xitaa hadday 3 daqiiqo harsan tahay, Liverpool anytime bay soo laaban kartaa. Marka Liverpool kulankaas kulan fiican bay qaadatay, walow dee haddeer ciyaaryahankii Ekitike ahaana isagaasaa sidii karaa kulan fiican buu qaatay, gool buu dhaliyey, gool waa caawiyey. Weliba qaabka gooshu dhaliyey gool qurux badan bay ahayd oo boortaha waaba la dirayba, waxaa halkaas miya hadday dhanka kalea laga geliyey. Sidoo kale boosqaashiis waa fiicneed. Marka weeraryahanka 90 milyan baa laga soo bixiyey. Kolley weeraryahankaas waxaan filaya insha Allah in wax badan uu soo wadaa filaya, saaxiib, ma garatay?
Okay, bal Norman, si guud bilaabashada horyaalka maxaa kaaga baxay Liverpool?
Run ahaantii ciyaarta bilowga Liverpool, saaxiibkii taariikhyahana wax walba ka hadlay hadeertaan. Ani waxaa ku daraa keliya in Liverpool ciyaartaas ka muuqdeen dulduleelo badan oo dhanka difaaca ah. Sidoo kalena difaac keliya meen, xitaa khadkeeda dhexe dulduleelo badanaa ka muuqdeen, walow taash cabasho loo haayo oo ninkii Ryan Gravenberch ah oo ka maqnaa. Haddoo soo laabto, maybe in oo ma arkin oo isbeddel khadka dhexe uu ku imaan doono. Haddana waa ani waxyaabaha qaar oo ugu cudur daarayo waxay tahay ciyaartooyda hadday fasaxka soo laabteen, nin walba jirkiisa weli 100% diyaar ma ahan. Marka waxyaabahaas keen, balse midda muuqato oo inay wax ka qabtaan la rabo waa difaac. Difaac meesha kuma hayaan. Van Dijk keliya hadeertaan ma arkin oo isaga xitaa anigiisa aaminsanahay hoos u dhaca ma arkin oo bandhigiisa ku imaaday kulankaas markaa u fiirsid oo sidii lagu yaqaano muusan ahayn. Difaacyada cusub ee dambeedyada ay keensadeen xitaa difaacasho fiican kama arkin. Marka dhankaas difaaca waa inay ku laabtaan, balse ciyaartaas si qurux badan ee weerarkooda u dheeleen mar walba. Laakiinse of scoring makuu shaqeynaa? Maalin qaar laba gool haddaa heshid ama hal gool haddaa heshid, gool saddexaad iyo gool labaad inaa weysidaa laga yaabaa. Sida maanta camal afar gool maalin walba ma helaysid. Waa in difaacaaga aad keysatid. Waxaa la lahaa, waxaa jirta oraah dheheyso "Attack win you games, but defense win you titles." Difaacyada koobabaa lagu qaadaa, laakiinse ma arkin oo weerarka kulamo qaaraa ku badi kartaa. Marka waa inay difaacooda xal u helaan.
Dhaliisha Arne Slot bedeladu inuu qalday, Norman, adi ahaan ma ku muuqataa? Arne Slot qaabka ku bilowday saaida loogu dhaliilaa dhinaca difaaca, dhinaca khadka dhexe, sida uu xakameeyey, bedeladii uu sameeyey. Adi ahaan Slot iyo wuxuu qabtay kulankiisii ugu horreeyay, dhaliisha ma kugu muuqataa?
Niyahow, horta haa, bedelada kuwii ugu horeeyeen ciyaarta ma arkin oo iyadoo ciyaarta u fadhiso oo kooxdiisa kubadda maamulinaysa oo natiijo haysto bedelo khaldan sameeyey, taasoo keentay xitaa in ciyaarta laga soo barbareeyay. Balse meeshii aa laga saarin ee bedelkiisa leh haddana ciyaarta natiijo siiyey. Chiesa inuu kusoo tuuro nasiib ahayd, sax, laakiinse waa tactic oo isku day wax un samee, qof un geey. Macalinka dhanka oo dadku waxay ka fiirinayaan negativeka bedeladii hore, balse bedelkiisaa shaqeeyey oo Chiesa oo keenay. Aniga ahaanna dabcan in macalinka uu wax tijaabiyo, ilaan ciyaartooydan kuwa qaar way cusub yihiin, xil ciyaareedku waa bilow, inuu wax tijaabiyo hadda caqabad uma arkin, balse hadduu kusii socdo inta oo ma arkin oo kulamada dambe markaas waa la arki doonaa.
Taariikhyahan, adi ahaan bedelada iyo Slot, adi ahaan maxaa kaaga baxay? Liverpool maxaa ka muuqda is leedahay kulankii ugu horreeyey markaad fiirisatay? Wixii ka qaldanaa waan arag.
Horta si caadiyana garoonkaas waxaa loo galaa saddex dhibcood, waa loo galaa saddexdii dhibcood, waa soo qaadatay. Si kasta ha kusoo qaadatee, saddexdii dhibcood waa soo qaadatay. Markii xaaladdu ku adkaatay awalka hore dee wuxuu soo gelin jiray oo kale Jota oo kale iyo marka keydka eego, laakiin Jota odaygii waa tegay. Sidoo kale Darwin Núñez oo marmar ku tuuran jiray, inkastoo inta badan goolashiisa aysan biraha iyo nasiib, ninkaa nasiib uusan lahayn. Ninkaas weeraryahan buuxa waaye, laakiin nasiib xoogaa nasiib uusan lahayn. Marka bedeladii eegna, bedelada xoogaa ku fiicnaa oo kale markuu soo geliyey kii sidoo kale Federico Chiesa markuu soo geliyey goosha uu dhaliyey oo kale, iyo sidoo kale marka aad buu bedela ugu fiicnaa kulankaasna. Markaa qiimeynay horta overall dhammaan horta top sixka oo dhan ba caqabad kulamo waxay qaateen aan la filaynba, marka laga reebo Tottenham iyo Man City oo iyaga qaatay kulamo qurux badan. Arsenal xitaa hadday badisay iyo naftikeeda si waxay ku badisay silica. Sidoo kale Chelsea oo kale bareeja gashay, Man United waa laga badiyey, Liverpool saas ku baxsatay. Marka koley waxay ahayd usbuuc la yaab labu ahaanin, ma garatay?
Absolutely, Liverpool horta waxaa waaye qaab oo fiican ay ku bilowdeen in laba gool aa dhalisid, lagaa barajeeyo, haddana intaa qabatid oo haddana hogaanka mar kale aad sii dheereysatid, waxaa waaye waa wax fiican oo morale taageerayaashaada iyo ciyaartooydaada xitaa sii siinayso.
Laakiin mar walba badbaadi maysid, mar walba badbaadi maysid, marbay kugu dhammaanaysaa.
May, been maha, laakiin geesinimaa loo baahan yahay mararka qaar inaad geesinimo samaysid. In laba gool aa la hormartid, lagaa barajeeyo, karti kale u baahan tahay in haddana ku dadaashid inaad hogaanka soo ceshatid. Liverpool way sameeyeen. Slot qaladaad yar iska jiro dhinaca bedelada uu sameeyey. Allister ma lahayn inuu bedelo, waxay ahayd inuu joojiyo, waayo waxaa kaa maqnaa ninkii ka farbiqahay qadkii dhex. Liverpool si aad u furnaay, ka farbiq la'aantiisa waa la dareemay. Banoonigu waa furan yahay, nin ma jiro Van Dijk iyo Ibrahima Konate oo ka horeeyo. Sidoo kale dhaliil way jirtaa dhinaca difaaca oo laba Van Dijk iyo markaan Ibrahima Konate isfahmuwa badan oo ka dhex dhexeeyo. Laakiin Liverpool qaab fiican ay ku bilowdeen, wax fiicana laga filan karaa kulankoodii ugu horeysay xamaasad iyagoo gurigooda ku dheelaayeen, saddex dhibcood oo xilli dambe heleen. Mararka qaar natiijadu way macaan tahay, laakiin waxaa ka mac inaad 90 minute heshid adigoo taageerayaashaada la joogtid, 90-ka samaxankoodana aad sii kicisid. Liverpool bilow fiican, kulamada kalena waxaa markaana ay la imaadaan waan arki doonaa. Aan u imaano kulankii Sabtida, City oo markaana baashaashay. Taariikhyahan, guushii City maxaa kaaga baxay? Waxaa la dhahayay City top two xitaa kuma jirto. Markaad fiirisid qaabkii u dheeleen, guushii ay gaareen, bandhigii waa u imaan doonaa Rayan Cherki iyo waa u imaan doonaa iyo markaana Tijjani Reijnders. Si guud maxaa kaaga baxay adi ahaan bandhigii ay sameeyeen markaana kooxda Manchester City? Maxaa laga filan karaa isleeda adi ahaan?
Horta ciyaartii City, horta aniga wax badan aan kasii dhaho ma jirto, sababtoo ah ma wadaawanba, laakiin waxaan arkay inay 4-0 ku badisay. Xitaa falanqaynteedii maasitimo soo dhigay, waa ciyaarta aan daawado baa inta badan falanqaynteeda soo dhigaa. Marka kolay City afar gool waa awood cad bay u muuqataa, ma garatay? Wixii laga shakiyaba, Pep Guardiola waa tababaraha adduunka u fiican, marnaba lagama shakin karo. Wuxuu wataa weeraryahanka adduunka u khatarta badan, Erling Haaland. Marka kolay City weligeedba saasay ahayd, inkastoo sanadkii hore weliba qaybtii dambe aad bay u fiicneed, laakiin qaybtii dhexe intii hore waa ka jiiftay. Marka dibna waa usoo kacday iyadoo lasdhahayo championka top four heli mayso, laakiin ugu dambeynna booskaas saddexaad bay ku dhamaysatay. Marka Man City kolay waxay u ciyaartay si qurux badan u ciyaartay, inkastoo anigu aan kasii hadli karin, sababtoo ah ma wadaawanba kulankaas, wax badanna kama sii dhihi karo, laakiin saddex dhibcood oo muhiim ay qaadatay. Laakiin dadka ka shakinaya City waa dhici kartaa ni horta kulamada markasaa ku bilowdaan, waxaa arkaysa Chelsea iyo Man United iyo Arsenal iyo Tottenham iyo wax oo dhanba saddex dhibcood bay qaadanayaan, kulamada ugu hore waa badinayaan. Laakiin haddeer wax lama sii saadaalin karo, laakiin saadaasha saxda dadku waxay isleeyihiin Liverpool iyo Arsenal baa horyaha ku tartamaya, laakiin meeshana Chelsea waa ku jirtaa oo awood, Man United naftirkeedana waa ku jirtaa, Cityna waa ku jirtaa, lagama reebi karo, ma garatay?
Waa karti.
Marka waa kaas.
Haddaan u imaadno Norman, bandhigii City maxaa kaaga baxay adi ahaan? Dadkii top two ka saarayeen markaad fiirisid qaabkii u dheeleen iyo waxay soo bandhigeen, adi ahaan City maxaa ku tilmaami lahayd sanadkan bilowga qaabka u bilowdeen?
Run ahaantii aniga ahaan ciyaarta keliya oo kooxaha waaweyn ah si toos u dhamaystay Chelsea ciyaarteed markii laga imaado ciyaartaas ahayd oo ma arkin oo falaqeynta ciyaar bilaa joogay. Ciyaar ma arkin oo qaybta koowaad oo caajis ay ahayd. Manchester City iyada xitaa bandhig fiican kuma aysan bilaaban markii laga imaado natiijada weyn ee ku badisay, balse sida ciyaarta ma arkin oo ay u dheeshay weli xitaa qaybta koowaad labada gool. Balse midda muhiimka ahaa waxay tahay oo in la xuso u baahan, Manchester City laba jaanis ay heshay ciyaartaas, labadeeda jaanisna way ka faa'iidaysatay. Haddaa rabtid inaad noqotid koox guuleysanaysa xilli walbo, waa inaa fursadahaaga aadan dayicin oo hal haddaa heshid halkaaga aad ka faa'iidaysatid. Balse ciyaarta qaybteeda dambe, maadaama Wolves laba gool qaybta hore lagu marsiiyey, Man City si fiican u maamuleen. Saxiixyadooda cusub, ninkii Reijnders ahaa man of the match oo qaata saa jeclaa, ciyaar aad iyo aad u qurxan oo soo bandhigay. Laba gool midna wuu caawiyey, midna wuu dhaliyey. Xitaa goolka saddexaad oo Haaland goolkiisa koowaad ahaa, micnaha oo gool saddexaad ah, xitaa asaa ka soo shaqeeyey oo ninka assistaa sameynaya asaa soo siiyey. Ciyaar indhaqabad leh oo aad u fiican oo soo bandhigay. Sidoo kale ninkii Rayan Cherki ahaa bedel oo soo galay, ma arkin oo gooshiisa wuu dhashtay. Ninkii Haaland ahaa laba gooloo dhaliyo, sanadkan diyaara ahay oo leeyahay, sanadka hore haddoo form xun galay xilliga dambe. Marka ani la yaabay ugu ahayd awalba Man City in tartanka laga saaro hal xilli ciyaareed oo hoos u dhacday awgeed in looga reebo Liverpool iyo ma arkin oo iyo Arsenal, la yaab ay ugu ahayd. Haddeertaana dabcan Pep iyadoo alse wuxuu leeyahay diyaara ahay, waa ku jira, inkastoo Wolves ani ahaan aaminsanahay inay ahayn koox wax lagu qiimeyn karo oo kooxaha sanadkan ugu dabacsan horyaalka inay kamid tahay jeclahay. Marka laakiinse ciyaartaas sida warkii oo kooban, Man City natiijo fiican ay qaadatay. Bandhigeeda qaybtii hore uu iska liitay, laakiinse qaybtii dambe si fiican ay u kontarooshay. Siixyadeeda cusbaa way ismuujiyeen. Ninka Haaland ahaana labadiisa gool oo dhashay.
Norman, bandhigay soo bandhigeen City mid balan wata ma ahay mise waxa iska hay mid oo iska normally oo waxa waaye sidii hore lagu filaya soo bandhigay?
Runtii as a team bandhig balan wata meelahan kooxda loo baxayan way iska liidato, Wolves ay ahayd, laakiinse individually ahaan ciyaartooy badan, Haaland camal, Reijnders camal, bandhigyo shakhsiyadeed oo balan watay sameeyeen. Marka 50-50 waa dhihi karaa.
Okay, taariikhyan saxiyadii uu hadda ugu fiicnaay ee bandhig sameeyey waa kuwa City, Cherki iyo Tijjani Reijnders. Adi ahaan maxaa kaaga baxay bandhigii ay soo bandhigeen labadaas ciyaartooy?
Wallahi sida aniga ciyaarta aan goosgooska u daawado, muuqaalada ka daawaday, anigoo weli ciyaarta live uma daawo, bandhigiisa kama hadli karo, laakiin gool buu dhaliyay shirka baa filaya saasa. Marka koley dee ciyaaryahanadeeda weli haddeertaan saasay ku bilaabatay oo kale, saxiixiyada cusub oo dhan inta badan si qurux bay ku bilowdeen, laakiin wixii dambe oo dhici kara dee aniga ma ogaan karno, laakiin waa isla joognaa markasta, ma garatay?
Absolutely.
Laakiin ninka saaxiibkeeya aan nooma raagaysan wuxuu leeyahay City waxaa laga reebay, waa lagu khaldanay in City laga reebo Liverpool iyo Arsenal. Halkaa waxaa iga baxay inuu isaga xitaa aaminsan yahay in horyaalka ku tartamayaan Liverpool iyo Arsenal. Maxaa saaxiib u diiday inaad tirahday City maxaa looga reebayaa Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea? Maxaa looga reebay? Maxaa diiday, saaxiib?
Niyahow, waxaa taas u dhihin micnaha sida hadda laga qiimeynayo le waayihii dambe sanad walba City, Liverpool, Arsenal aan leeyahay, ma fahanti? Saas ahaan maadaama labadii sano lasoo dhaafay oo iyada liiskaas lagu daraayay, hadeertaan laga reebo, dib loo soo celiyey Chelsea kooxdeeda, ani inay buuq ii gasho marabo, baalkaasi qarsoodi inaa ku qaadnaa rabaa. Sanadka horaa wax yar nagala waalay oo tartan yaraa gallay, xaaladan ugu xumaatay, meel fogaa ka dhacna, ma fahanti? Sanadkaa marabna buuqaas inaa gallo, hoosooska siiyaa baasha ka dhigana.
Qarsoodi waxay ku dilaysaan.
Ani haddaa u imaado bandhigii ay soo bandhigeen City. Horta City waa ciyaar aan si fiican u daawaday dhammaad ilaa iyo bilow. City markaad fiirisid kubaddeeda as team ahaan compact ahaayeen, kubadda isku xiran dhinaca weerarka, difaaca, qadka dhexe. City waxay si gaara ugu nasteen ninkii ahaa Ederson Moraes. James Trafford bandhiga cajiib uu soo bandhigay sida ka muuqatay iyo badbaanadii uu sameynayaba iyo kubadda siduu kalsoonida ugu soo dhiibaya ciyaartooyda sand, maxaa la Stones iyo Ruben Dias, absolutely ahead. Ninkii Nico Gonzalez ahayna shaqo fiican uu hayay, isku xirka qadka dhexe, difaaca si fiican ugu soo baxay. City sanadkii hore waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ahayd in kubadaha counter-attack ay markaana xamili karin, laakiin waxaa moodaa kulankii oo ugu dambeeyay Wolves, counter-attack Wolves inay zaaid u xakameeyeen qadka dhexe, difaaca compact uu ahay. Ninkii Rayan Cherki oo bedel kusoo galay bandhiga cajiib uu soo bandhigay. Tijjani Reijnders waxaa moodaa nin 3 sano mise 2 sano sii dheelaya horyaalkan Premier League, qaabku usoo bandhigay kubadiisa, kalsoonida ku jirto, isla markii siduu tiimka ula qabsaday, absolutely ahead. Oscar Bobb isaga naftigiisa bandhiga cajiib uu soo bandhigay. Ninkii Helena shabaquu taabsaday. Overall haddii aan soo koobo, City bandhig balan wato oo hadda lagu qiimeyn karo dib ay ugu soo laabteen horyaalka ma la dhihi karo, laakiin waxay soo bandhigeen bandhig u qalantay kooxdii u baxayeen oo ah in goolal badan ay ugu badiyaan sidii laga filayaba. Way soo bandhigeen, wayna ugu badiyeen 4 gool iyo 0. Weliba ciyaartooydoodana waxay soo bandhigeen bandhiga cajiiba sida Oscar Bobb, Tijjani Reijnders, ninkii Rayan Cherki, Stones oo dib ugu soo laabtay, isku hayay khadkii dhexe difaaca, kala ilaalinaya ciyaartooyda, maxaa la dhahaa, Ruben Dias iyo kuwii Dubai tareega dheelaya. Absolutely Pep dadkii ka shaksanaa waxaa filaa inay ka fuqeen oo weliba kooxdiisana ay soo bandhigtay bandhig aad u qurux badan. Ani ahaan waxaa isleeyahay
1 iyo 2 lama joogo, 1 iyo 2 lama joogo, saaxiib, 1 iyo 2 lama joogo.
Absolutely, City kulamada xigaa qiimeyn doonaa ee waaweyn sida Arsenal iyo Liverpool iyo wuxuu la imaado Pep Guardiola iyo ciyaartooydan Cherki iyo Tijjani Reijnders bandhiga ay markaana qayb ka noqdaan kulamadan kale ee nagu soo aadan.